Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaynu ka hadli doonaa ama aynu eegi doonaa war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay jabhadda TPLF ee ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadgelyada, islamarkaasina ay joojiyaan colaada ka socota waqooyiga Itoobiya oo muddo 2 sano ku siman halkaasi ka holcaysay. Arrintaasi oo markii ugu horreysay kooxda TPLF ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay xabad joojin u sameynayaan, islamarkaasina ay nabad ay geedi socodka nabadgelyada kusoo dhawaanayaan, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacsi. Barre, aan kusoo dhaweeyo. Bal hadda waxaad ka warantaa, intaynaan waxyaabaha ay ka hadleen aynaan eegin, maxaa xilligan kusoo aadiyey in TPLF ay si rasmi u yidhaahdaan xabad joojin baan diyaaruna?
Nur, waa mahadsan tahay. Horta markii ugu horreysay maahan oo TPLF ay ku dhawaaqdo xabad joojin.
Laakiin warqad noocan oo ay soo saaraan.
Laakiin waa markii ugu horreysay oo si maaragtay cad oo aan gabasho lahayn oo aan haghag ku jirin oo aan madow ku jirin ay qayladhaan caalamkan u diraan, si cadna ay u sheegaan inay diyaar u yihiin si buuxda in colaadta la joojiyo.
gabasho
Laakiin waxaa la yidhi laba nin baa isdagaasho, mid baa wuxuu yidhi shukala qabtaa baa yeeris. Markay isku daaleen, kii kalena wuxuu yidhi annagu aan u malayn marka Aad iyo aad.
inay kala qabtaan.
Marka horta way isku daaleen Itoobiyaanku ama colaadda waqooyiga Itoobiya dhinacyada isku haya aad bay isugu daaleen, gaar ahaan Itoobiyaanka. Sababan Eritreanka iyaga kama hadlayno.
Waa saas.
Eritreanku iyagu waa dad iyagana dhib badan oo sida Tigray oo kale ah, oo budo gooni u tuman waaye, oo mar walba Tigraygan oo awood leh oo ay daris yihiin kuma faraxsan in la burburiyena mar walba diyaar u yihiin oo ay doonayaan.
waa
Waxyaabaha inta badan colaadan ama keenay ama in ay degi weydo oo nabad lagu xallin waayo sababtoo ahna inta badan iyagaa lagu eedeeyaa. Marka dhinacyadan horta way isku daaleen, marka hadda kala qabtaydii ayay marayeen. Weli waxaad moodeysa inay aada isu fahmeen oo dhanka istiraatiijiyadda iyo dagaalada, hadda marka la eego dagaalkan dib u qarxay oo kale, sida waagii hore ee kolba koox dhin loo ceyrsanayay ma ahayn, xoogaa isriixriixa ayaa jiray, wax weyn oo la kala qabsaday ma jirin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay hadallo kasoo baxayay ayaa waxa aad moodaa in ay daliil u yihiin in TPLF ay aad u tabardaraysay oo ay macaanaatay oo awoodoodii aad maaragtay ay hoos ugu dhacday, maadaama cunaqabatayn ay saarayd oo gargaarkii laga xiray oo dhanka isgaarsiintii laga xidhay, dhinac badanna weerare ay kala socdeen, oo weliba Eritreanku ayba dhinac kale oo cusub oo dhanka Canfarta ay maalin dhaweyta la sheegay inay kasoo galeen. Marka hadallada maalmo dhaweyta kasoo baxay ee tan loo arkay inay daliil u ahayn waxaa ka mid ah in horay TPLF markay hadlayso ay gaar ahaan Axmaarada ay dhihi jireen xisaabaad baa isaga kaaya harsan oo nimankan waa niman aan maaragtay xisaab ay nagaga dhiman tahay wey. Siiba markii bishii July, June 2021-kii markay Dib soo noqdeen, waxay dhahay xisaab baa Axmaarada nagaga harsan oo waxbaa isugu kaaya harsan.
gobolka dib ugu soo noqdeen. Waa macnaha waa ka argosasho noogu harsan.
Aad iyo aad. Marka laakiin maalin dhaweyta afhayeenka TPLF wuxuu yidhi hadaladii ama hadaladii hore u dhihi jireen ee dhanka Axmaarada ee ku aadanaa kuwa ka duwan oo u ekaa hadallo maaragtay calaacal iyo yar maaragtay beerlaxawsi ah. Hadaladiisa maalinkaas waxaa ka mid ahaa: ma jirto maaragtay cadaawad gooni ah oo annaga iyo Axmaarada naga dhexaysa. Axmaarada annagu waan dhimanayna, laakiin derisnimadii iyo xiriirkii iyo walaaltinimadii innaga iyo idinka maaragtay noo dhexeeyey waxa weeye yuusan meesha ku baabeen.
Ilmataa dhasanimadii ma baxayso.
Aad iyo aad waa la sukaya diraya oo markaasi dowladda dhexe uu ula jeeday. Hadalkaas oo dad badan ay u arkeen in TPLF ay aad
Axmaarada u beerlaxawsanayso.
U beerlaxusanayso maadaama culayso fara badan ay dul hoganayaan. Waxaa kaloo iyadana jirtay in maalin weytan waa kan warrana warqad furan uu hogaamiyaha TPLF u diray Qaramada Midoobay oo lahaana la soo birmado, shacabkanaga khatar bay ku sugan yihiin, waana la xasuuqayaa uu lahaa. Waana fariin marka la eego awal rumaysan dhihi jireen nala soo gurmada, laakiin waxay dhihi jireen xasuuq baana lagu hayaa, dadkana waa la leynayaa, gaajaana lagu dilay, waa in la furaa maaragtay gargaarka bini'aadanimo, waa in waxa weye colaadana la joojiya, wax noocaas dhihi jireen. Laakiin hadalkaasi hadalkii hore ka duwan ama warqadaasi ayay ahayd. Waxaa kaloo hogaamiyaha TPLF isla shalay saan ka warranay uu yidhi: annagu haddaan nahay Tigrey ma jirto cid gooni ah ama cid gaar ah oo aan cadaawad u qabno, haddii ay noqoto shacabka Canfarta, haddii ay noqoto Axmaarada iyo haddii ay noqoto Eritreanka. Waana saddexda ay hayaan. Saddexdaasna mid walba wuxuu ka welwelsan yahay Tigrey oo awood leh oo ay deris ahaadaan.
Iyo saddexduba ka walwalsan.
Saddex ka welwelsan maadaama ay deris yihiin, nimankana ay dhib badan yihiin oo ay og yihiin marnaba inaysan heshiinin, sababtoo Axmaaro dhul bay isku haystaan, Eritrea sidoo kale iyadana dee waa dhulkii Abiy Dee waa kuwii dagaalada culays ay dhex mareen.
ugu badnaa isku haystaan.
Canfarna waa kuwii dhulka ka qaatay ee dhulka ay ka qaateen Soomaalida keeda ugu abaalguday. Marka saddexdan dhinacba waa saddexda inta ugu badan ka walbahaarsan ama ka walwalsan ama ka walaacsan Tigray oo awood leh oo ay deris ahaadaan. Laakiin hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha TPLF wuxuu u muuqday mid hadda wixii ka dambeeya aysan diyaar u ahayn colaad dambe oo dhex marta saddexdanba, hadday Axmaar noqoto, haddii Eritrea noqoto iyo haddii ay maaragtay noqoto waxaa weeye Canfarba. Waxaa kale oo iyadana jirtay hanjabaad oo madaxweynaha Eritrea soo diray Toddobaadkan oo uu lahaa nimankan nabadda ku kaftamayaan, laakiin waa la aasi doonaa.
Isna toddobaadkan soo diray.
Hadalkaas oo iyadana laftiisa aad moodid in TPLF uu walbahaar iyo walaac iyo walwal iyo culays horle inuu ku abuuray, maadaama dee dhinac kaloo cusubna Eritrea ay kasoo gasho, ay furan kale ay kasoo gashay.
Hor la ku Ay
Waxaa kaloo iyadana jirtay hadal kale oo aan shalay dadka la wadaagnay oo taliyaha ciidanka Etoobiya Birhanu Jula uu isagana ka dhawaajiyey oo uu yiri TPLF 8 bilood bay isu diyaarinaysa dagaal hadda ay soo qaaday, oo weliba waxay soo dagaalgelisay ilaa 250,000 oo askari oo ay doonaysay in carcarta horeba maarata ay cagta mariso wixii kasoo horjeeda, ha noqdaan ciidanka militariga iyo inta kale xulufada leeyihiin. Laakiin 44,000 oo ciidankanaga ah ayaa cashar u dhigay, islamarkaana burburiyey 250,000-kii ee Tigrayga ay soo safeen buu yidhi, oo diya maaragtay ahaa dad diyaarsan. Hadalka laftigiisu hadal kale ayuu ahaa oo aad moodeysay in marka la eego dagaalkan sida uu u bilowday iyo sida dowladdu ay uga jawaabtay, iyadoo weliba xagga daroonka aadan u isticmaal, laakiin diyaarada kale isticmaalaysay oo xitaa ra'iisul wasaaruhu inta badan aad uusan uga hadlaynin.
Basi kusoo shubay.
Dowladdu hadda markaad fiiriso dagaalkan hadda bilowday, waxaad moodaysaa in culays badan uusan saaraynba, sababtoo ah dagaaladii hore marka la fiiriyo way kala hadli jirtay Way kala hadli jirtay.
Kor baa saaraa.
Ra'iisul wasaaruhu maalintii dhowrkii maalmoodba wuxuu soo saari jiray war-saxaafadeed ku aadan dagaalka, oo markii dee ugu dambeysay hadda dhexe ee TPLF soo laabatay, ra'iisul wasaaruhu markuu arkay nimanka inay Addis Ababa ka socdaan, Kii buuraha galay ee waxa weeye xilkiina si kumeel gaara ugu wareejiyey ninkii ahaa xafiiskii ugu dhiibay Dhamake, isla markaana waxa weeye Bayraktar TB2dii Turkiga qaatay ee shamiyey nimanka sidii shimbiri ilaa uu geliyey godadkoodii, taasoo markaas keentay in iyaga culayskii la saaray kadib ay ku baaqaan maartay wadahada ay ku baaqaan.
Waa kii buuraha galay. Shamiyey. Warqadda marka usoo noqdo, warqadda maxay ku sheegeen?
Warqadan horta qoraalku waa dheeraa, laakiin inta nuxurka ah ee waxa weeye warbaahinta ay soo qaadanaysa ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanaynaa. Warqadan waxay ku dhaheen: kow, waxaan diyaar u nahay in colaadda waqooyiga Etoobiya lagu dhameeyo xal nabadeed. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, dhama ka tahay? Nimanku waa niman dhib badan, sababtoo intay saa dhahaan bay haddana markii miiska la yimaado waxay keenayaan mee shuruudo adag oo Abiy uusan aqbalin bay keenayaan.
Iyo meel kale ka
Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaan ogolnahay in la joojiyo dagaalada socda, sababtoo ah dagaaladu meelo aad u badan bay ka socdaan, haddii ay noqoto dhanka Canfarta, hadday noqoto dhankan Axmaarada, hadday noqoto galbeedka xagga nimankii Eritrean kasoo galeen, haddii ay noqoto adigu meelo badan ba dagaaladan ka socdaan. Marka culayskaasi iyo dagaaladan socda oo muddooyinka u dambeeyay aad mooday in aysan wax guul ahoo la taaban karo oo Tigrayga ay kasoo hoyeen aysan jirin, ba waxay leeyihiin waxaan ogolnahay oo aan diyaar u nahay in la joojiyo dagaalada socda. Sidoo kale waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay in wada hadal nabadeed lagu dhameeyo colaadda waqooyiga Etoobiya. Colaadan sida horeyna u sheegnay, mar badan aan ka warranay, November 4-teedii bay qaraxday. Intii ka horeysana waxaa weeye waa la isxiniyo taabanayo, waa la isdaandaansanayay, nin walbana waxa uu soo bandhigaya awoodiisa. Wixii intaa ka dambeeyay waa la is ogaaday, haddana waa la isku daalay. Marka waxay leeyihin waxaan anagu diyaar u nahay in colaadan muddada dheer socotay in wada hadal lagu xaliyo oo la dhameeyo. Waa marka inta ugu muhiimsan markaan soo qaadano war-saxaafeedka ay soo saartay kooxda TPLF xalay, oo dad badan ma sugaynin war-saxaafadeedkan, laakiin war-saxaafadeedka xalay markuu soo baxay waxaa dadku ay dib u milicsadeen hadaladii maalmihii dhaweyd ka soo baxayay Hogaamiyaha TPLF iyo afhayeenkooda ee beerlaxawsiga ahaa ee ku aadanaa colaadda, ee ku aadanaa maaragtay.
Dhinacyada. Marka TPLF waxan miyay u dhantahay mise waa kala jabay?
TPLF-tu sida muuqata horta TPLF sida dowladda ma ahayn, niman kale hadla ma ahayn, niman inta badan ama hogaamiyaha TPLF baa hadli jiray Ama afhayeenka TPLF baa hadli jiray, halka dowladda laga yaabo Ridwaan inuu hadlo,
Urursan bay ama afhayeenka. Ku kale meel kale ka hadlo.
Birhanu Jula inuu hadlo. Waxaa hadli jiray ninka safiirka laga dhigay, Baja Dabale.
Dabale.
Waxaa hadli jiray ra'iisul wasaaraha.
ku-xigeenka
Waxaa hadli jiray kolba maarata cid baa hadli jiray, markaasi kala hadli jiray.
Kii Halka safiirka aan aad buu hadli jiray isaga.
Ha, marka mid baan wada hadal ku baaqi, mid baa wada hadal ku baaqi, Mid baa wuxuu ku baaqi colaad oo dagaalka waan sii wadaynaa buu dhihi.
Arrimaha dibadda ku-xigeenku ah.
Laakiin nimankan saa maahay, niman midaysan oo waxay ahaayeen leh hoggaan ciidanka hogaaminaya, afhayeen u hadlaya. Inta badanna hadalladooda waxay ahaayeen hadallo soo jiidasho leh oo ay caalamkana kula hadleen, fariimo u dirayeen oo intay guradambayska.
Marka Kuwan dowladdu ma ka hadleen marka warqadda?
Horta dowladdu ilaa hadda wax war-saxaafeed rasmi ah oo ay soo saartay ma jirto. Laakiin dowladdu mar walba muddooyinkii u dambeeyay diyaar ba iyadoo ahayd wadahadal in lagu xaliyo. Weliba maalmo ka hor ama waxoogaa ka hor inta hadda dagaalka uusan dib u qarxin, dowladdu waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal bilaa shuruud ah oo aysan wax shuruudaha oo lagu xirayo aysan jirin, inay diyaar u tahay bay sheegtay. Marka dowladdu mar walba ayaga diyaar bay u ahayd, laakiin kooxdan baa in badan waxa weeye iyagu shuruudaha ay soo dhigayaan ama miiska ay soo saarayaan ama ay doonayaan wadahadallada marka la galayo dhankooda, shuruudaha ay doonayaan in xal laga gaaro ayaa ahaa waxa dowladdu ay ka boodaysay ee labadooda ay ku kala boodayeen.
Ay ku kala boodayeen.
Laakiin dowladdu mar walba iyadu diyaar bay u ahayd in wadahadal arrintan lagu xaliyo, iyadoo aysan jirin shuruudo maaragtay waaweyn oo lagu xirayo in wadahadal lagu dhameeyo Ethiopia.
Marka haddana ma In ay diyaarka u yihiin baa la rajeynaya?
Hadda dabcan sida iyaga ay sheegeen diyaar bay u yihiin, laakiin doofaar ma daahiraa layidhi. Weli marka aad fiiriso hadda afhayeenka TPLF warka ka soo baxay, weli waxay wataan shuruudo waaweyn oo ku adkaanaysa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay aqbasho, Oo keeni kara weliba mararka qaar in wada hadallaan ama ay daba dheeraadaan ama ay fashilmaan.
aqbasho. Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Bal arrintaana waa u iman doonaa iyo hafayeenka TPLF waxa uu ka yidhi arrintan. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waa Barreelka Casi iyo Nuur Maxamed Adile, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.